Dagaalkii ma dhammaan. Waxaan u malaynayaa isku Somaliland ma nihine. Inta ay qusayso xukuumadda ah, war wixii dararay la dheeliday way dhaxal xumaysteene. Xabasho horaa la sheegayey mid ka daran yaanay mano Somaliland yaan burbur loo horseedi. Waan odhan lahaa waxaa la jooga annaga cadowbaaba halkan fadhiya, oog baa la fadhiya. Kuwa ragga ku laaya Boqorkeed iyo halka ka shishaysaaba guuray ku soo galaan oo talis baa halka ka samaysan. Taliskaa waxaa loo jooga Hargeysa, dowladdaa hoosta ku haysata, waxay hoosta ugu haysato iyo.
Soo dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a odayga hadlayaad ujeedaan waa oday ku sugan magaalada Oog, kana hadlaya colaadda halkaasi ka taagan iyo ciidamada labada gurmad ee ka kala imanaya dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Odayaashan ayaa u istaagay inay gebi ahaanba uu dagaalku noqdo meel ka caagan Oogo, iyagoo Somalilandna ku gacan seydhay, SSC na ku gacan seydhay, sheegayna inay ciidamada bayska military ee halkaasi ku yaalla ayna kusii ooli karin halkaasi. Waxaad moodaa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC dhexdooda inuu dagaal kale ka qarxi doono oo labadaba si weyn uga soo horjeeda. Dadka deegaankuna kacdoon weyn ayay bilaabeen. Puntland weli gula waaweyn ayay sheeganaysaa. Ciidamadoodu weli waxay soo bandhigayaan meydadka, dhaawacyada xogaga argagixisada ee ISIS ee ka dagaalamaya buuraha Calmiska. Dagaalada ayaana kusii fidaya deegaano hor leh. Puntlandna waxay garab weyn ka helaysaa diyaaradaha Maraykanka ee Africom. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa muddo kooban u qabatay maleeshiyaadkii maalinimadii shalay ahayd ugu yaraan lixda askariya Liyu Booliska ku dilay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi ay guddiyo horleh ay gaadheen oo ka soconaya dowlad deegaanka iyo sidoo kale oday dhaqameedka galbeedka City. Sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, ayaa arrintan si weyn usoo farageliyey si ayna xiisadu ayna mar kale ayna dagaal horleh halkaasi uuna uga qarxin. Duulaanka Oramada ayaa weli taagan ee xuduudaha dowlad deegaanka, iyadoo Qarsaaduule oo ahaa degmo ka tirsan gobolka Liibaan ay khatar ugu jirto inay gacanta u gasho maleeshiyaadka Oramada. Oramada ayaana 7 jeer jihooyin badan kasoo weerara, iyadoo toddobadii jeerba ay dadka deegaanku si weyn iskaga caabiyeen. Welina deegaanadaasi waxaa daadsan tobaneeya meydadka maleeshiyaadka Oramada ee halkaasi ay kaga carareen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah siyaasadda Villa Soomaaliya ayaad moodaa mugdi weyn inuu hadda soo wajahay, iyo gebi ahaanba culays mucaaradkadii oo cirkaas ku shareeray, iyo xogaga mucaaradka oo xoogaystay, madaxweyn hor leh oo mar kale kusoo biiray, Axmed Madoobe oo bilaabay duulaan ka dhanaa ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, iyadoo magaalada Baardheere ay dagaallo xooggani ka dhaceen, deegaano horleen hadda laisku hor fadhiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa, waxaan tegaynaa Og. Og saad ogtahay waa meel furina, waa meel ay isku hardinayaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Base military oo waxaa ku yaalla Somaliland. Dadkii deegaanka ayaa kacay markay ogaadeen inay SSC duulaan soo tahay, halkana lagu kala bixi doono, goob dagaal xoogan oo gebi ahaanba nolosha bini-aadmiga ka caaganna ay noqon doonto. Dee odayaasha hadalkooda saa ujeeda waxay sheegeen ciidankan in laga dulqaado, haddii kale ay hubka qaadanayaan. Marka waxaad moodaa meesha Somaliland sida tusbaxa iyo tusbax afka laga furay noqotay, marba meel bay ka qarxaysaa. Marka say kula tahay odayaashan baaqay soo saareen inay Somaliland u hogaansam iyo inay Somaliland dadkaasi ay u ogolaanayso fursadda ay raadinayaan?
Shida waa mahadsantahay. Horta dhankaas iyo Oog xaaladda ka jirta waa xaalad halisa ee muddooyinka lasoo dhaafana dhaqdhaqaaq weyna ka jiray oo ciidan oo labada dhinac ay markaasi isku geysanayeen, madaafiic iyo duqeyno joogta ah ayaa ka jiray. Taasna waxay muujinaysaa in dagaal uu kasoo socdo magaalada Oog. Dadka saldhigga u ah ee deegaanka u ah ayaa waxay leeyihiin suuragal ma ahan in halkan talis ay noqoto, saldhig ay noqoto, danna lasoo weeraro. Awal dadku waa iska aamusnaayeen oo dagaal ma jirin, laakiin hadda dagaal iyo dhaqdhaqaaq markay arkeen waxay yidhahdeen hanagala raro. Midda kale waxay ku dhegan yihiin Mahad Cabaashe oo ah dee ninka waxay meesha ugu haysato ma garanayna leeyihiin, waa in meesha laga bixiyaa.
Mahad Cabaashe Soomaaliya ninkii SSC kasoo jeeday, laakiin la safan Somaliland.
Aad iyo aad waxay leeyihin ninkaasi inuu meesha talis ka dhigto isagoo xagga kasoo jeedo maanta meesha ugu hayso waa qalad ay leeyihiin, hanagala wareejiya dha ninkan ama talis kale hala geeyo, suuragal ma aha. Marka Mahad Cabaashe ka shakisan yihiin inuu SSC Khaatumo u shirqoolayo dagaalka lagu soo wada meeshan, inuu asaga ka dambeeyay marka ay aaminsan yihiin. Marka waxay leeyihin ilaa magaalada Oog Mahad Cabaashe ha laga bixiyo, saldhiggan hanagala wareejiyo, meel kale ha loo wareejiyo. Dee waagii Muuse Bixin saas lama dhihi karino.
Odayaasha sidaas yirahda isla markii waa lasoo raafi jiray oo waxaa odayaasha wax yar ka hor yimaado Waa la xiri jiray, xabsiga loo taxaabi jiray.
Waa la xiri jiray.
Hadda marka inuu Muuse meesha ka baxa arkeen odayaashii Garxaj, odayaashii waxaa Habar Jecel waaye, laakiin waxay ku dhegan yihiin Garxajis ku dhegan yihiin. Waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu meesha ugu haya ma garanayno annaga. Waxay leeyihin horta Ilaahan u cabanayna, shacab dad looma cawdo, laakiin waxaan u sheegaynaa dhaheen dagaal inay burburi doonto Somaliland haddii meeshan laga saari waayo Mahad Cabaashe iyo gruubkiisa. Waa ina meesha laga saaraa, saldhigana meesha uu ka baxaa. Hadduu ka bixi waayo, burburka Somaliland qeybaan ka noqonayna leeyihin, sababta waxaa waa dagaalan gelaynaa micnaheeda. Somaliland Ha, waa la dagaalayna ha.
Dagaalayna.
Marka halkaa waxaa ka shidan xaalad culus ka shidan, dagaalkuna muddooba socday oo waxaa waaye waa diyaar garowgiisa oo nimankan Ceere Gaaba ay ku wajahan yihiin. Kuwan Somaliland waxay leeyihin Laascaanood waan daba marnayna. Markay Ceere Gaaba dagaal ku qaadaan ee isdhahan Ceere Gaaba qabsada, ciidamada G36 iyo SSB halkaas joogo, kuwaas intay la dagaal anaguna waan daba maraynaynaa, waxaan qabsanayna
Golow, meesha laba su-aalood baa ku jira. Laba su-aalood waxaa waaye, ninkan Mahad Cambaashe la dhaho waa nin ka tirsan ciidamada Somaliland, waa nin reeog difaacayo, SSC ka difaacayo. Ma waxay leeyihiin Mahad Cambaashe nama difaaco, mise Mahad Cambaashe qabiil ahaan bay uga soo horjeedaan? Waxay leeyihiin Somaliland ha iska saarto, hana loo dira xaafadiisa, may leeyihin?
Waxay leeyihiin ninkan in meesha lagu haysto, dadkiina weerar lagu soo yahay, cadowga og noo fadhiyo, asagana aan meesha ku haysano macquul maaha.
Marka asaga aan la dagaalayleyin?
Ha, asaga waxaan meesha ugu haysanaa leeyihin ninkan waa nin
Isagu soo fursad ma uu SSC ku biiri doono?
200 oo askari oo haystaa, 200 oo askari ciidankiisa anaa halkan inaan caloosheena ku haysano, cadowgana nagu soo duulayo, suuragal maahna leeyihin. Waa inaan marka waxay leeyihin asaga aan iska saarnaa. Marka annaga iska saarno, duulahan Somaliland waa loogu talagalay.
Waan gartay.
Marka waa iska caadi, laakiin ninkii adoo dhexda ku haysto oo uu ku dhex joogo inaad tidhaahdid maanta dagaalan galaa, suuragal ma aha. Arrintaa inaan ka hor tagno, dagaal galno, ama saldhigga nagala wareejiya. Annaga ree og haddaan nahay, saldhigga nagala fogeeyo, meel kale ha loo dhigo oo maxaa la yidhahdaa dhanka Somaliland gudaha loo geliya haddii la rabo, haddii la rabo dhan kaleeta ha loo raro. Annaga saldhiggaa sida furun dagaala noqonay leeyihin.
Waan gartay.
Duqeynta marka madaafiicda laisku tuuro, waxay ku dhacaysaa ooga ku dhacee. Habeen hore waxaa soo galay nin basaas waa ay leeyihin nimankan Somalilanda. Habeenkii magaalada dhan waa lasoo baxa, lama seexan. Wow, basaasa soo galay, wow, SSC aa soo galay, wow, xaalad waa adag tahay, wow. Markaasaa meel walba isqabsatay.
Ciidamo kaloo Somaliland oon ahayn qaybtan Mahad Cambaashe ma degan?
Way joogaan meesha, waa badan yihiin, aad u badan yihiin. Laakiin ayagu waxaa sidan dareemay, hadalkooda ka dareemay, waxay leeyihin sababtaan meeshan ugu haysano ninkan taliyaha iyo ciidankiisa maxay tahay leeyihin, sabab dadkana nagu soo duulayo iyo Mahad Cabaashe soos ma laha.
Waa siyaasad Somaliland, wada jir baa lasku ogaa Somaliland, dowladda lasku ogaa Somaliland, qabiil walba ku dhex jira lasku ogaa. Marka maasha waxay caddahay inay SSC iyo cid kastoo ehelkeeda sheegaysa laska saarayo.
Odayaasha inay kala miirmay rabaan. Waxay leeyihin anaga Somaliland iyo SSC haddaan u dagaalamayno inaan kala baxno waay, laakiin ninkan oo xagga u dhashay inta maxaa la yidhahdaa ka shaqeynaya, ka dagaalgalayo, hadhowna waxaa dadkiisoo weerara, wax la fahmi kara maahana leeyihin. Marka aqligaas aan meesha ninkan ugu haysanayna suuragal ma ah. Waa in la kala miirmaa, asaga ama la xiro ama meesha laga saaro ama ayaga loo diro, ha aad hadduu rabo meesha inta hubka laga dhigo la yidhahdo adiga iyo ciidamadaada baxa, inta hubka laga wareejiyo. Xaaladaasay marka dadku ku baaqayaan oo leeyihin ilaa wa ilaa waa ina saas la yeela, haddaan la yeelina annagaaba dagaal gelayna leeyihin.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka ayaa waxaan tagaynaa buuraha Calmiska. Weli dagaalla xoogan ayaa socda. Meel la dhaho Buurta Jacaylka dagaal culus baa ka soconaya. Waxaa la arkay meydad niman cadaan ah oo badan oo Carab iskugu jira iyo Afrikaan kale oo daadsan oo ciidanka Puntland ay dileen. Puntland weli gulo waaweyn ayay ku joogtaa. Sidoo kale diyaaradihii Maraykanka ee Africom ee dee saldhigii bayskii kasoo kacayay ee Jabuuti weli duqeymihii bay wadaan, gulo weyn ayayna gaareen. Sidoo kale Somaliland duqeymaha uu Maraykanku geysanay way ka xanaaqday. Welina waxay dhaheen ma haddaan Somaliland nahay Maraykan xidhiirkaan u jaraynaa. Marka arrintaas ay kula tahay?
Horta arrin qalada dhacday oo Somaliland markii la yidhaahday buuraha waxaan duqeynay dhaheen Calmisgaad ama Golis loo yaqaano. Maxaa la yidhahdaa Somaliland ay kusoo qoreen. Somaliland Puntland ay kala garan waayeen. Marka xagga qoraalka oo Maraykanka Ha, Maraykanka soo qoray.
Maraykanaa soo qoray qoraalka miya?
Waxay yidhahdeen annagu haddaan Maraykanka waxaan duqeynay buuraha Golis ee Somaliland. Marka Somaliland magaceeda meesha waxay annaga meelaheena ciidan ma jooga argaxiso, buuro kuweenaan lama duqeyn. Marka Maraykanka waa ka dacwoonayna, qalad oo naga gala ay leeyihin. Marka waxaa meesha ka qaldantay Somaliland iyo Puntland isku qaldeen oo keliya, oo adoo saxaafadda ka hadlaya oo Puntland Somaliland ku qalada waay. Marka taasa waxay ka dhigan wax weyn oo Maraykanka cabasho kana ay leeyihin. Taas in la buunbuunay ma ahayn, waa hadal macnaha si fudud ku dhacay. Marka ba ayaga Puntland ay ula jeedeen, ulamaysan jeedin. Golisna kumaba taalaba Somaliland, waxay ku taallaa Puntland ay ku taallaa buuraha hadda la weerar. Marka arrintaasi waa arrin saas usii weyn maahan, Somalilandna buunbuunisaa dhigi karnaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Dhankayo waxaan tegaynaa dowlad deegaanka ee Soomaalida, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Mayuso. Maalinimadii shalay waa kii lagu dilay waa Mayse ugu yaraan shan askari oo ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Xoogag hubaysan oo beelaha deegaankaasi dega ayaana dilay. Dowladda deegaanka Soomaalidu arrintaasi si weyn ayay uga xanaaqday, guddi baana loo xilsaaray.
Bal Gooniyow si weyn ula socda go'aamada dowladda deegaanka Soomaalida ka soo baxay Raan Waxgood. Gooniyow, galbeedkii City waa kii ciidanka Liyu Booliska sida sharci darrada ay maleeshiyaadka u laayeen, gaadmada ay ku qaadeen weerarka, ayagoo haddana weliba danaha ka shaqeynaya shacabkaasi, ciidankaasi oo ciidankaasi ay dad khilaafaad ka jiro ay kala xalinayeen. Marka arrinta xaggee gaadhay?
Horta arrintii meel xunay gaartay. Liyu Booliska ciidamo badan ay geeyeen meejidihii meeshaas ahaa, maxaa la yidhahdaa, City. Markii meesha la geeyey ciidanka, waxaa la yidhi, "Warnimiyahow, dagaal ha qaadinina oo xaaladda qaboojiya oo ka hortaga," maxaa la yidhahdaa, dagaal macnaha in oo dhaco. Marka waxay go'aan ku gaareen in dagaalkaasi la joojiyo. Nabadoonada go'aan ku gaaray oo beesha Ciise, weliba suldaanka guudaa soo galay, wuxuu yidhi, "Arrintan waan qaboojinaynaa, waxaan rabnaa inaan arrintan si xal loogu helo, dadka dhibaatada geysta annagu aan keeno."
Hay. Waan gartay.
Liyu Booliska marka waxaa la yidhi waxay qabteen muddo 24 saac ah in lagu keeno raggaas.
Rag ciidanka laayay.
Ragga ciidanka laay. Haddii la yeeli waayo, macal odayaasha, macal dadka deegaanka dhegtaa laga dhiigga loo daraa.
Hay.
Saasay taagan yihiin. Marka baasha dadku waxay leeyihiin dadkan dad shacabay ahaayeen, qalad baa ka dhacay. Dee qalad maadaama u dhacay, Liyu Bolis inay laayaan qalada ku ahayd, laakiin waxay u fahmeen gurmad, maxaa la yidhaha, inay u yihiin dadka meesha ku dagaalamay ayay u fahmeen aan leeyahay. Marka mar walbaa la laayaa, ma hadda kelimaa Liyu Bolis. Nogob waxaa lagu laayay, Nogob maahayna meeshii Faafan meelo badanaa lagu laayay, gobollo badanaa lagu laayay oo dacwaale waxaasna wax ka dhacay.
Faafan.
Marka si kastay ahaataba ciidanka Liyu Booliska taargad joog goonihay noqdeen. Horena waa u sheegnay, mar walba waxaa saaran in, maxaa la yidhaha, target dembi hore galan loo raadsanaya, ma qabiilaadka ayaga nacab, ma siyaaba siyaasad kalaa jirto, waxa qaldanaa la garan waayo. Isla markiiba waxaa waye markii Liyu Bolis inta yimid xabaddaa lagu bilaaba dhibka. Marka meesha hadda ka yir waxaa hadda waxaa la rajeynaa maanta ilaa berri in isbeddel u yimaado oo odayaasha Ciise ay keenaan dadka dagaalkaas geystay dhibaatada, si ayagana Jigjiga loogu xiro oo halkaas ay maxkamad loogu saaro.
Waa mahadsan tahay Goniow. Waa filayaa ciidamada Liyu Booliska waxaad moodaa ilaa waqtigii Mustafa Cagjar uu yimid inay ayaga awoodooda hoos loo dhimay. Horey dadku Liyuu ma haweysan jirin. Ninka Liyuga hadduu halkaas seexdo qorigiisu xagga laguma degdegti. Hadda ayagoo qoryihi haystaa la leynayaa. Waa hawl nasiib daran, waa hawl kaloo ayada nasiib darro ah inay shacabkuba ayna aaminsanin ciidankan inuu ciidan qaran yahay, inuu ciidan yahay dadka deegaanka dhan ka kooban, oo ay u arkaan ciidan gaar ah ama ciidan qabiileed ay u arkaan. Ayadana waa dhibaato intaa leeg. Aad baan u cambaarayna. Ciidankuna waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan 32da qabiil ee degtay dowlad deegaanka Soomaalida ka wada kooban waayo. Siduna madaxweynaha deeganka hore u sheegay, wuxuu yidhi 15 askari hadday meel socdaan, 10 isku qabiila in la arko waa yar tahay buu yidhi. Waa laga yaabaa in la arko 15kaasi inay shan qabiil kala yihiin, 10 isku qabiil, laakiin ciidanku waa ciidan Soomaali oo dhan ka kooban, Soomaali oo dhan u adeega deegaanka Soomaalida ayayna difaacaan. Sababtoo tahay waqtiyo badan bay difaaceen oo dhiigooda ay haddana ay u taagan yihiin. Galbeed City wixii ka dhacay waan ogeen, dhowr kun oo askari baa ku maqan, oo xataa qubuuro waxaa jira ay beesha Ciise magac khaldan u bixiso, ay tiri qubuuro Ogaadeen bay u bixiyeen. Waa ciidanka Liyu Booliska inta dhilaan qubuuraha ciidanka deegaanka qubuuro Ogaadeen bay u magac dareen baa layidhi, oo caan bay ka noqotaa deegaankaas. Marka ruux wuxuu dhihi lahaa xagee joogto.
Waa sax horta shida horta arrintaas la yaabay noqotay. Dad ayaga difaacaya hadda kor beesha Ciise waxay samayn jireen markii dagaalka lagu jiray Canfarta lala dagaalamayo, waxay dhabar ka togan jireen ciidamada Liyu Booliska. Sababta marka taas markay ka toogtaan dhabarka ciidamada Liyu Booliska way yaabi jireen. Waxay dhahayeen, "War nimankan haddaan ka tagna haddana dhulkooda la qabsado, annaga nagu soo qaxayaan, dhulka dowlad degaankana faraho ka baxaa, waana la dagaalgalaynaa, haddana waana laynayaan." Beesha Ciise dhaqankaasay ku samayn jirta. Marka dambena qabuur Ogaadeen oo bixiyaanba meeshii oo waxaa isla dilay dadkaasi Canfar iyo waxaa isla dilay Ciisa isla dilay.
Ciise.
Marka waxaa umalaysaa deegaanka Jabuuti ka dhexeeya camal inuu wagaas ka dhexeyn jiray. Marka dambe waxay fahmeen in meeshan dadkan Liyu Booliska aysan u socon dhulbalaars. Waxay ka fikiri jireen dhulkan beesha Ciise waxaa qaadan doona Ogaadeen, taasna umay soconin. Nimankaana waxay difaac Soomaaliya ku jiray. Arrinta dib ay ka fahmeen. Marka dambe waxay warnay nimanka noo soo gurmado ee annaga difaaca noo galay, ee nimankan Canfarta ah oo tirada badan oo anagu aan iska celi karin naga hor istaagay, maana dhabar ka toganaa. Odayaasha waa shiran, waxaa la ninka dambe ee Ciise ah ee Liyu Bolis dhabar ka toogto isagaa la dilaa layiri, ciidamo kalaa la duldhigaba.
Waan
Marka isbeddel halkaas ka dhacay, fahamkiyaa batay. Liyu Bolis ku qanacsanaan jiray inay la dagaal galaan markii Canfarta soo duusho, Liyu Bolis ka hortegi jiray. Maantana sidoo kale inay ciidamadii dhabar ka toogtaan de wax suuragala ma ahayn. Arrintaas waxaan leeyahay beesha Ciise ha ka waantoodo. Dadkan Liyu Boliskan waa nimanka walaalahood shal u dagaalamayay, berrina waa u dagaalami doonaa hadday dhibaato timaado. Marka arrintan hal xaliyaan dhihi lahaa si kastoo lagu xalin karo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dhanka iyo gobolka Liibaan waa Qarsaadu ule, ayadana waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran ayaa ka taagan oo siyaasadeed. Qoladii Oromada ayaana weerar joogto ah ku haya halkaas. Weli waxaa taagan xiisad colaadeed, hubruursi aada u balan ayaa ka taagan gobolka Liibaan. Oromada ayaana weerar xoogan ah ugu yaraan 7 jeer oo isku xigta ayay Oromadu deegaanadaasi weerar xoogan kusoo qaaday. Dhimashada iyo dhaawaca ciidamada Oromada ayaana aada u kordhay, inkastoo Soomaalida ay dhimashadeedu aada u yar tahay. Dadka deegaankaasi ayaa noo xaqiijiyey ugu yaraana arkeen tobaneeyo meydadaha maleeshiyaadka Oromada oo halkaasi yaala, dagaalkaana ku dhintay. Meesha dhaawaca ciidamada Oromada la qabtay la sheegay inay dhowr iyo toban gaadhayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay dadka deegaanka ee sida weyn iskaga difaacay reer Liibaan in ay dadka ka dhintay ugu yaraan laba qof ay gaadhayaan, laakiin dhaawac tobaneeyaa uu jiro oo iyagana dadkaasi ah. Oromada ayaana duulaan joogto ah gebi ahaanba ku haysa gobolada Daawa iyo Liibaan oo xad dheer la wadaaga qoomiyadda Oromada. Bal Gooni ayaan rabaa inaan wax ka weydiyo. Gooni, Oromo Soomaalida way hurudaa, qolada Oromada ahaydna way soo jeedaan. Si arrintaas kula tahay?
Horta Oromada weerar ayay soo qaaday, dhul balaarsi ayayna wadaa. Oromada waa tan meel maalin walba meel walba laga raafayo oo dadku ay dhibeen oo dhibaato ay ku qabaan oo meel iska degayaan, xitaa Soomaalida gudaheeda ayay ku jiraan. Marka waxaa leeyahay waxaa dadka inta badan ay soo qaadanayaan dhoohanaanta, waxay leeyihin Soomaalida iyo dhulbalaarsiga Oromada waaba haleysay noqotaba. Si markaa u fiiriso waa run, Soomaalida waxaa umalaysaa in ayagu isku xoog leeyihiin oo maalinta dagaal dhaco ay leeyihin Soomaali heber landheera ahay, kanaasaana qabiil weyna ka dhashay, kana ay qabiilkayga khatar lama taaban karo, waxaas inay leeyihiin. Ajaanibtana iskama celinayaan. Hadda Oromada inkastoo toban iyo dhowr laga dilay oo lagu laayay meeshan gobolka Liibaan, haddana way soo taagan yihiin. Dadka shacabka ayagu waa isdifaacayaan, haddana nimankii Oromada ayagaa weerara Oromo. Markaan waxaan dhihi lahaa waagi Cabdiley ayaa la xanuunjin jiray oo seetaa loo dhameyn jiray, haddana tiya u xiiseen.
Dilkii way xiiseen.
Haa, dilkay u xiiseen. Oromo ama Ethiopian wuxuu raba ahaadee, dil bisaa kaa fujiyo inaad disho.
Dil baysa kugu xushmeeyaan.
Ha, dil.
Inay gacantaada wax goyso.
Ha, wax oo xushmad ah. Waxaan arkaya nin habeen dhawata dhahaya Isaaq wax ma xushmeeyaane, dee waa cabsadaan oo dhihi jiray. Isaaq waxaa waye kuma xushmeynaan ilaa aad disho. Mid Mid ra-iisis ayaa dhahaya mogta.
Ilaa uu kaa cabsado.
Hadda taas ma ahayn. Waxaan leenahay Oromadan ku xushmeynayn ama Itoobiyaanka ilaa aad disho kuma xushmeynayo. Markaad disho oo aad meel iska saarto ayuu ku xushmeyn. Marka waxaa leenahay dhul balaarsiga ee wadda Oromadu aad u ballaaran yahay. Dagaal ayaana Soomaalida kula jirtaa. Dhulka Soomaalidana Ilaahay tusay qowmiyadaha kale waa kala jilcanaaday Soomaalida. Soomaalida inay jilcan tahay, qowmiyadaha kale ka jilcan tahay, Oromo u fahantay. Markaan waxaan leeyahay shacabka dowlad deegaanka degan iyo ciidanka Liyu Booliska iyo dhammaan dadka ha usoo jeestaan in Oromo meel la iska saaro. Haddaan meel la iska saarin, dhulka Soomaaliya soo u socdo waxay rabaanba inay geeyaan Goday iyo xuduudaha inay dhaafiyaan oo Soomaaliya gudaheeda lagu celiyo dadkaas oo dhulkan ayagu ay la wareegaan. Oromada dhulkay degan tahay dhul buuraley ah oo dhul deegaana ma ahan. Buuraha korkooda ku dul qarxaba, se buuraha u dul saaran yihiin oo dul degan yihiin.
Foolkaanada u qarxday.
Foolkaanada see qarxadaba ase Oromada qaar la waayaaba, taasay marka ka cararayaan. Dhulkan Soomaalida dowlad deegaanka siman oo quruxda badan oo markaa nidaamsan oo maanta haddii beero laga beerana soo baxayo, shidaalna uu ku jiro, wax soo saar kale iyo mustaqbal kalena leh ayay u jeedaan. Soomaalidana marka way fahmi laadahay inay nimankaan iska difaacdo. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida indheeda ha kala qaadaan, Oromana ha iska celiso meel walba joogaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Jubbaland iyo dowladda federaalka, maxaa ugu dambeeyey?
Jubbaland waxaa ugu dambeeyey in magaaladii Baar Dheere ee dowladda lagala wareegay oo Jubbaland gacanteeda dib ugu laabatay. Muddooyinka lasoo dhaafana ciidanka dowladda gacanta ku haya. Marka siyaasadda Jubbaland waxay noqotay ijiidan ku jiide, waa gacmo daalis. Maalin Jubbaland meesha la wareegeyso Baar Dheere, maalin dowladda la wareegeyso, maalin waa lasla joogaa, maalin basi waay. Siyaasadda marka Soomaaliya waxay way jah wareertay. Siyaasadda marka kaa jah wareertana de maalin dhinaca u jiitaba. Dadka reer Gadan waxaa leeyahayba waa dad marba dhinac loo jiitaba, mar Jubbaland iska jiidanayso.
Markii ugu dambeeyey raacan.
Haa, marba qolada u dambeysa oo xoogaa soo dhiibto ayaa raacayaan. Hadda Axmedow bay raaceen, shalay dowladday raacsanaayeen, tii ka horeysa Axmedow bay raacsanaayeen, maalinba si waay.
Axmed waxoogaaba Nairobi kala tegay miya?
Saasaa umalaynaya oo kolba waxbaa soo gaaray. Marka xaaladda markay saas tahay, waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya hadda way ka niijabtay gobolka Gedo inay saameyn weyn kusii yeelato, maadaama de odagii tartankii ay kula jireen dadkii deegaankana ay si toos ugu hilin waayo dowladda halkaas fashil ay u aragtay. Hadda marka Axmedow gobol Gedo inuu dib ula wareegi doono oo asaga si toos ula wareegi doono ayay markaasi noqonaysaa, inkastoo cunaqabateen xagga diyaaradaha saaran tahay oo Dhuumaal iyo rag kaloo fara badan ay ku xayirayeen, madaxweyne ku-xigeenka ay ku xayirayeen Dolow oo aysan magaalo kale tegi karin. Iyo waxaa kaloo usii dheer in xildhibaano Kismaayo ku xayiran oo federaal ayagana inay jiraan oy leeyihiin anagu meeshan haddaan ka tagno mooshinaan durba hore ka bilaabayna. Waa xildhibaano 20 dhowr.
Xagee joogaan?
Kismaayo joogaan, waa 20 iyo dhowr xildhibaan.
Oo Muqdisho aadi rabeen?
Ha, Muqdisho aadi rabeen.
Marka Kismaayo ku xayiran yihiin?
Kismaayo ku xayiran yihiin.
Kismaayo diyaarad way tagaan baa la yidhi, maxaa?
Diyaaradaha way tagaan, laakiin dee xildhibaanada waxaa waaye xildhibaanada lama soo qaadi karayn.
Dowladda lama soo qaadi karo.
Dowladda diida. Ha, shalay ayagoo la dhahaa ha aadina, intay baxeen Nairobi tageen, markaasay kasoo wareegeen Nairobi. Markay soo galeen Kismaayo oo Axmedow u tageen, waatay dowladda shirka dhan ay halkaas kaga hadleen oo aad ay dowladda u weerarayeen. Dowladda marka waxay tiri ninka xildhibaan soo qaado diyaaradda waan kula celinayna, Kismaayo kula laabanay.
Maxaa hadduu Muqdisho ka tago? Oo Nairobi ka tago?
Hadda Muqdisho ka Ha, meesha waa ka yimaada dheheen, waa lagu celinaa. Marka xildhibaanadii aa bareshar saaran yahay, waa kuwa inta baxay Nairobi ku shiray, Axmedow ay qaarkood inta raaceen Nairobi tageen, Nairobi kula shireen. Hadda marka Axmedow Nairobi uu ka laabanayo, Muqdisho uu tagay Kismaayo hore u raaceen, hadda Kismaayo kula sugan yihiin. Marka ayaga naftigood godoon kala iska haysto.
Godoon bay galeen.
Ha, marka wadankii dhanba waxaa waaye spheres iyo siyaasada u kala halaabay. Wadankii layskuma socon karo, go'doono halisaa jiro.
Siyaasadda Soomaaliya meelay ku dambeyn doontana lama garanayo, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.